Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa danti yaqaan, turubka baandhee yaqaano, mana ogolaado sidiisaba in gacantiisa lagala baxo talada. Sida aan ka baranay muddaxileedkiisii hore ee 2012 ilaa 2017 iyo sidoo kale muddaxileedkiisa hadda saasaanta ka muuqata, maadaama wakhtiga dowladdiisu uu sii dhammaanayo, wuxuu u muuqdaa madaxweyne aan marnaba ogoleen in talada gacantiisa lagala bixiyo ee doonaya inuu isagu maamulo talada iyo doorashooyinka intaba. Mana aha sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aqbalay in talada gacantiisa lagala baxo, isagoo awooda in uu mar kale soo laabto, taageero shacab iyo mid maaliyadeed labadana haysta. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya isaga iyo madaxweynayaashii hore? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Haddii aad adigu aragti ka duwantana qabtana, marka aad daawato aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share garee. Markiisii labaad ayuu Soomaaliya maamulayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer ay Soomaali doorato. Laakiin waxa uu leeyahay wax ka duwan madaxweyneyaasha kale qaarkood, gaar ahaan madaxweynihii isaga labadiisa teeram u dhexeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu ogolaaday in talada gacantiisa lagala baxo, waxaana uu aaday muddo kororsi, isaga oo diiday inuu la hadlo siyaasiyiinta iyo xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaba Farmaajo oo wakhtigii ka dhammaaday, sanad dheeraadana ku darsamay kadib, waxay sababtay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho uu isagu uusan maamuleynin oo wax tala ah ama saameyn badana uusan ku lahayn.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, sida aan la wada soconno, isaga ayaa maamulayay doorashooyinka dalka, waxaana uu doorashada bilaabay isaga oo mandatekiisa ama muddaxileedkiisa ay wax ka dhiman yihiin. Taasi waxay u sahashay in saaxiibo badan oo siyaasadeed uu lahaa inay soo noqdaan mudanayaal baarlamaan. Rag badan oo uu jeclaa inuu baarlamaanka ku darana waa uu kusoo dara, kuwo kalena waa uu ka saaray. Waxay taasi fursad u siisay in uu la tartamo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada, waxaana uu helay codad ka badan intii uu helay Farmaajo markii hadda uu dib u tartamayay markiisii labaad isagoo madaxweyneah. Haddaba maxay tahay saasaanta hadda ka muuqata mar kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujinayo? Madaxweynuhu waxa uu gogol u fidiyey siyaasiyiinta, gaar ahaan xubnaha mucaaradku ah dowladdiisa, ururada u diiwaan gashan ee dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii hore looga bartayba. Wadahadalladaasi qaar mucaaradka kamida ayaa diiday, waxaana ay sheegay inaanay diyaar u ahayn in ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu raggaasi uu kusoo daray kulanka ula leeyahay. Waxaana ay sheegeen in xubnaha loo yeeray ay ku jiraan kuwo u badan taageerayaasha dowladda. Xasan Sheekh inta sidaas uga aamusay albaabada kama xiran mucaaradka ee waxa uu mar kale ka dalbaday in uu si gaara ula kulmo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed xubnaha la baxay ee mucaaradka ah, taas oo ku tusinaysa inuu diyaar u yahay inuu mucaaradkiisa la hadlo, isla markaana uu ku qanciyo nuuca doorasho oo uu doonayo, taasina ay u sahasho in isaga oo aan mudaxileedkiisa uusan dhammaanin in uu doorashooyinka maamulo oo uu talada wax ku lahaado.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddiise madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaado oo isqabqabsi iyo muran badan la galo, waxay ugu dambeyn kusoo aruurtaa in madaxtooyada laga wareejiyo talada loona wareejiyo xukuumadda si ay doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee heykalka dowladnimo ay u maamusho intii madaxweyne cusub laga soo dooranayo. Sida aan usoo aragnayba waktigii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ra-iisul wasaare Nuur Cadde talada lagu wareejiyey iyo waktigii Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha ah oo taladii inta Farmaajo lagala wareegay isaga lagu wareejiyey. Dhammaan qodobadaasi waxay caddeynayaan in madaxweynuhu marka waktigiisa dhammaado uu la kulmi karo cadaadis iyo in talada gacantiisa ka baxdo. Xasan laakiin waa xariif turufku baandhee yaqaano, umana diyaarsano inuu talada gacantiisa ka bixiyo. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana legnoo saaro, si share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantay.